Magaaladan burburkeeda iyo madaafiicda ku dhacay iyo gantaalaha ku dhacay waxaad moodaa inay kasii daran tahay ummadda waxshiga ee magaranaysa heshay, ee fujisatay jiingadihii, ee fujisatay daaqadihii, ee meel walba rujisay, ee ilaa jaajuurkii la baxday si ay meelo kale ay uga sii dhisaan. Arrinka aad iyo aad u la yaab leh waa arrinkaas, iyagoo jiingadaas iyo jaajuurka iyo wixii looxaan jiray magaalooyin kale magaranaysa loo raray ama looga iibgeeyey ama lagu dhisayba.
Waxaa ii fasaxday inaan ka soo warramo magaaladii Hargeysa dhammaanteed sida ay waag tahay, burburkeeda iyo dhibaatadeedu sida ay tahay maanta, iyadoo aan lasoo koobi karin, waayo dadku waxay horta yidhaahaan magaalada Hargeysa 80% ayaa burbura. Anigu waxaan ku qiyaasi lahaa inay tahay 90% inay burburtay, waayo maanta ninkii horta magaalada jooga unbaa ka sheekayn kara si ay maanta tahay magaalada iyada ah. Haddana Ilaahay waxaan ugu xamdiynaa maanta inaynu nafsiyo.
Waxa weeye rugta caafimaadka ee magaalada Hargeysa. Waxay ahayd cusbitaal barayfada ama cusbitaal madax bannaan oo dhakhaatiir Soomaaliyeed ay ku shaqaysan jirtay, dadka ku dawan jirtay, caafimaadkoodana lagu daryeeli jiray. Waxaana loo jiray rugta caafimaadka ee Gaalismad. Waxaad arkaysaan inay burburka iyo baaba'a iyo halaagu ku dhacay dhulkii dadka noloshoodii ay ku xidhnayd, sida dhakhtaradii, cusbitaaladii aan idhaahdee, dugsiyadii, masaajidadii iyo dhulkii dadku ku noolaa, baacmistirka iyo guryihii. Waa yaabe, maxa ayay galabsan talow cusbitaaladuna? Waa su-aal u taala dadweynaha inaan wax ka taagan ay yihiin gidaarada keliya oo run ahaan aanay ku hadhin loox, qori, baar, mid waxa loox ku hadhay aanay jirin. Aad odhan kartana run ahaan waxa uu ka badbaaday markaad eegto, markaad magaalada kale u eegto burburkii ballaadhnaa ee ku dhacay magaalada Hargeysa in ka yar oo ka mid ah. Masaa guryaha Sheekh Madar ama maqaamka Sheekh Madar Axmed ee magaalada Hargeysa. Waxaad arkaysaan inaan burburka iyo baaba'a aanay magaaladani ay ka siman tahay. Waxaa ku dhacay magaalada tan waxyaab leh ama argagax leh.
Waxa weeyaan gurigii magaranaysa ilmo wata magaca loo dhay.
Burburka iyo baaba arkaysaan waxaa weeye Hargeysa, gaar ahaana xaafadii haddeer aanu dejisanay ee Sheekh Madar ayaanaan weli ka bixin oo aanu ku jiraa. Waxaad arkaysaan burburka iyo dhibaatada ka dhacday inta ay baaxad leeg tahay ama ay leeg tahay. Dhulka ayaa qole. Aad iyo aad u foolxumeeya. Halkana faqashka u saara innaga mar innaga u saara masaajidka iyo
Jikadan waxaa weye jikadihii kasoo jeeday dhinaca madaafiicda artilleriga ay kasoo dhacay iminka arkaysaan, laakiin dhinacooda kale marka aad u wareegto ayaad run ahaantii la yaabaysa oo aad ka naxaysa burburka iyo halaaga ku dhacay inta uu baaxadda yahay. Wadooyinka dhir baa ka baxday, halka waxaa ka muuqda Orient.
Wadadaas iminka arkaysaan waxay wadadii hormari jirtay jeelka magaalada Hargeysa. Hudheel Bulsho oo ka dambeeyay Union Hotelka magaalada Hargeysa iyo kaasi. Kaa imika arkaysaan oo Union Hotelkii Hargeysa fooqa bis ayaa ku xiga dariiqadii kala duwanaa ee magaalada Hargeysa ayaa si isdaba jooga u arkaysaa. Fooqa in Farax Jamac area. 900 iyo Cabdilaahi Askar oo lagu qabtay isaga oo ka yimid waddanka Itoobiya una socday hawl gal uu ka fulin lahaa magaalada Hargeysa gudaheeda, iyada oo ay markii dambena ka dhacday qisada ama qasheen ee mujaahidiinta ciidamada xoreynta ay kala baxeen birtiya xiray ee ku yaalla buurta idaacadda Raadiyo Hargeysa u dhow. Qaybta imika arkaysaan waxa weye Gol Janno Hargeysa oo burburka iyo dhibaatada ay la mid tahay ama ah dhulka ugu daran ee burburka halista ay ku dhacay. Guri jiingada saarantay ma jiro, guri albaab ku xiran ma jiro. Run ahaan waxay noqotay meel aan wax u nooli jirin. Guryaha iminka midmidka arkaysaan dadkii lahaa ayaa kusoo noqonaya oo hadda midmid jiingada dusha ka saaray qaarkood. Buurtii la odhan jiray Barka Hargeysa. Iskuulka Biyo Dhacay weeye halkaa iminka arkaysaan. Waxaa ku xiga qaybaha kala duwan ee ku hareereysnaa iskuulka Biyo Dhacay Hargeysa oo bari ka xigta. San horeba idinku sheegnay, markii hore xaafadii aanu idinsanay ahayd Gol Janno, hadda qaybtan iminka arkaysaan waxaa Biyo Dhacay dhinaciisa bari masaajid ku yaala halka xisbiga dhinaciisa bari oo Hargeysa masaajidada ka mid ahaa ku yaala iyo kaas imka arkaysaan. Dhammaanba magaaladu burburka iyo baaba'a way ka sugantahay meel ka nabadgasha taagana laftigiisa. Bal hadda aan idiin soo gudbiyo sawiradiisa, muuqaalkiisa qayb ka mid a waxa weeye guriga xisbiga ee magaalada Hargeysa, guriga la odhan jiray. Suuqan ma waa suuq la yidhaho, waa suuqa inka arkaysaan.
War maxaad samaynaysaa?
Hargeysa oo 1988 uu baabiyey dagaalkii sokeeye ee ka dhacay magaalada tan ee ciidamada mujaahidiinta dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM ay kaga xoreynayeen diktaatoorka Siyaad Barre, ayaa magaaladan waxa ku dhacay burbur iyo baaba iyo halaag weyn oo aada u culus. Qaybahan iminkaanu tusaynaa waa qaybaha ka mid ah dhinaca dooxa Hargeysa oo ah dhinacii bacadlaha ee xigtay Dumbulo. Halkaa waxaa jooga dooxii weeye, halkaas inta arkaysaan geel ayaa jooga. Beerihii dooxa Hargeysa iyo kuwa arkaysaan.
Oo ah xubin golaha dhexe dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaalida ee SNM ka tirsan, garoolka vice chairmanka ururka, oo aanu kula kulannay goobtan biriishka magaalada Hargeysa. Golaha dhexe ururka SNM ka tirsan ahaana mujaahid ku dhaawacay ciidanka la yidhaha ciidanka nabadgelyada Hargeysa, oo ah ciidanka ilaaliya nabadda iyo xasiloonida iyo kala dambeynta gacanta ku haya mas'uulkana ka ah. Waxaana aad arkaysaan inay hawshooda si caadi u haystaan maalin kasta iyo saacad kasta iyo goob. Iminka hawlkay ka yimaadeen waxaanay ku socdaan shaqadoodii sidii caadiga ahayd. Halka aad imika arkaysaan waxa weye Dumbuluq, halka ay ka bilaabato xaafadda la yidhaha Dumbuluq Hargeysa, oo looga tallaabo biriishka. Marka laga soo tallaabo waxaad arkaysaan magaalada Hargeysa inaanay burburka iyo baaba u kala harin. Dhibaatadu runtii waa mid ay ka santahay magaalada Hargeysa. Madaafiicda iyo hubka cululusa ku dhacay run ahaan waxa weye mid aan qof waliba ka naxayo kana argagaxayo wax ka dhacay Hargeysa. Ilaa muddo dheer ee Dumbuluq weysaas waxaad arkaysaa inuu dadku ku yaryahay sida waddooyinkii kale aanu hadda aanu ugu badnayn, dadkuna aada ugu yaryahay, iyadoo aanu sida marayn suuqana cidhiidhi dadku yahay, magaalada dadku aada ugu yaryahay. Xaafadana waa dhammaan meel aan la geli karin inta marka laga reebo la yidhahdo iskuulka Axmed Gurey area mooyaane. Horeba magaalada Hargeysa uma kala harin burburka iyo baaba iyo naxariis darrada uu hayay diktaatoorka Siyaad Barre iyo dadkii waddankan haystay. Sidaan horeba idinku soo sheegnay, madaafiic aan xad lahayn, hub aan xad lahayn ayaa ooda laga soo qaaday magaalada tan. Diyaarado ayaa South Africa looga soo qaystay iyo caloosho shaqaystayaal aan naxariis gelin dadka kan. Magaaladan dhammaanteed burburka iyo baaba waa ay ka siman tahay. Waxaad arkaysaan burburka magaalada tan ku dhacay inuu yahay mid halista sida aan run ahaan loola kala hadhin si cadaawada oo halista loola dhacay madaafiic iyo hub waaweyn. Iminka meesha arkaysaan waxa weeye qaybo ka mid ah xaafadda Dumbuluq Hargeysa. Hoteelka laga Bedel Hargeysa ku yaala xaafadda Dumbuluq Hargeysa ayuu ahaa kaasi, hotel hurdaana ahaa markiisii hore. Qaybaha arkaysaan waxa weye Dumbuluq, waa Dumbuluq Hargeysa. Sidaan horeba idinku soo sheegnay, intii wey halkaas bakharadii intii lahayd. Waa magaalo dhowr sano bahalagalin iyo duur ahay.
Magaaladan burburkeeda iyo madaafiicda ku dhacay iyo gantaalaha ku dhacay waxaad moodaa inay kasii daran tahay ummadda waxshiga ee magaranaysa heshay ee fujisatay jiingadihii, ee fujisatay daaqadihii, ee meel walba rujisay, ee ilaa jaajuurkii la baxday si ay meelo kale ay uga sii dhisaan. Arrinka aad iyo aad u la yaab leh waa arrinkaas, iyagoo jiingadaas iyo jaajuurka iyo wixii looxaan jiray magaalooyin kale magaranaysa loo raray ama looga iibgeeyey ama lagu dhisayba.
Qof qof ayaa maraya dhulkan imika arkaysaan, cid Dadku sida uu ugu yaryahay, sida uu dadku u yahay, waxa weye mid aada u yar oo u kooban oo faraftiris qaybaheeda kala duwan. Sidaan horeba idinku sheegnay, markaad gasho imika halkan aan joogna waxa weye qayb ka mid a xaafadda Dumbuluq, Hargeysa. Waxaad arkaysaa inaan wax alle wax dhex joogaa jirin.
Leh dhirtan aan markii hore ku ooli jirin, markii raadkii iyo ummaddiiba ay ka go'day ee guryihii sidaa u burbureen, ayaa waxaa ka soo dhex baxday dhir. Dee waa taa keynta noqotay. Haba yaraatee qof bini-aadmiyo ku nool ma jiro dhulkan. Magaalada Hargeysna sidaasay u badan tahay. Kumaakum guryo oo sidaas iskaga afka u kala haya, oon cidi ku noolayn, oon shimbiri ku noolayn, oo bisaaskii ka gureen ayay u badan tahay Hargeysa. Meel walba garan waagaasaa ka soo baxay.